Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Saldhig military oo ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin ayaa waxaa ka dhacay fantasiye lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba taariikh ahaan, sidaa la socotaan, gobolka Alaska markii hore waxaa lahaan jiray imbaraadoriyadii Ruushka. Kadib way iska iibisay, waxaa ka iibsaday Maraykanka. Wuxuu u jiraa wax ka yar 5 kilomitir xuduudka Ruushka. Waa meesha keliya ee ay dariska ka yihiin Maraykanka iyo Ruushka oo ay aada isugu dhow yihiin. Haddaba sheekooyin kala duwan ayaa laga qorayaa. Al-Jaziira horta waxay ciwaan uga dhigtay, haddaan idi tuso warbixinta ay ka qortay, "Eedeymo ayaa loo jeedinayaa shir madaxeedkii Alaska." Dadka eedeyntaa wada waxay leeyihiin wax heshiisa lagama gaarin, su-aalana waa la diiday in la weydiiyo madaxda markii shirkooda jaraa'id ay dhammeeyeen. Waxaa keliya ee meesha la isugu tegay waxay ahaayeen ixtifaalaad ama dabaaldegyo iyo xiriiro guud oo markaa laga sheekaysanayay. Marka waxyaabo kala duwanaa laga qorayaa. Warbaahinta Maraykanku aaday uga caraysan yihiin shirka, sababtoo ah waxaa dhacay diyaaradda madaxweynaha sideedaba waxaa soo raaca wariyayaal. Wariyaasha soo raacay maahane, kuwo waxaa jiray iyagu diyaarada soo qaatay oo isa soo dabaray, oo meesha waxaa dhacaya qima labada dowladood ee la sheego adduunyadu inay ugu awood badan yihiin dhinaca nuclearka ayaa shirayay, waa Maraykanka iyo Ruushka. Markaasaa wixii wariyaal ah halkaa laisugu tegay. Qaaraa waxay sii tageen maalmo ka hor markii la sheegay Alaska in Jimcaha la isku arki doono ayay sii tageen. Intaasoo wariyaala marka meesha maxay u tegayeen? Mid walba waxbaa u diyaarsanaa su-aalo inay weydiiyaan Putin iyo inay weydiiyaan Trump. Laakiin Putin waa nin xariif ah, waa nin sirdoon ahaan jiray oo maaragtay sirdoonkii Midooda Sofiyeeti ayuu ka soo shaqeeyey. Waa nin yaqaana luqaafada iyo iska daba wareega nimanka reer galbeedka, hadday Yurub yihiin iyo hadday Maraykan yihiin, wax dhan wuu ogyahay ninkan. Marka muxuu sameeyey markii uu yimid? Waxaa la yidhi Trump horta waa nin gabgabla ah waayo. Mar haddii wariyaashu su-aalo ku boobsiiyaan, wuxuu rabuu iska sheegi karaa. Annaguna dee dad meesha wixii la rabo lagu dhihi kara manihi. Marka Trump soo dhawow waa layidhi, wax su-aal ah oo nala weydii kara male, aniga iyo adigaba midaa ka jawaabi karta male intaa meesha taagana. Sababta marka saa loo sameynaya maxay tahay? Ninka Trump la leeyahay dhowr jeeruu hore wuxuu bahdilay niman madaxa oo u tegay Aqalka Cad, halkaasuu dhulka ku jiiday. Wuxuu rabo iska sheegaa. Nin wariyaashuba su-aasha hadday weydiiyaan wuxuu rabo iskaga dhawaaqaa. Ninka Putin wuxuu yidhi, "Dhegayso saaxib, meeshaan ma jirto wax su-aal la yidhaah oo nala weydiinayo, ani adigaba ma jiraan. Shirkeena jaraa'idaan dhammaynaynaa, kadibna waa kala tegaynaa. Shirka jaraa'id intaan ku jirnana in hawsheennu meel fiican ku dhammaatay uu qof walba sheegaya waaye." Marka wixii ay ku wada hadleen lama yaqaano. Qol waxay galeen, kuraas khashabaa loo dhigay, alwaaxyo ah. Macnaha ragga kanu qiimaha ay wadamadooda ka joogaan iyo dowlado waaweyn say u yihiin iyo haddana kuraasta ay ku fadhiyeen ayay dadku sawirayaan. Waxay leeyihiin maadaama meeshu ay iska saldhig military ahayd oo aysan awalba hoteel qurux badan iyo madaxtooye iyo aysan ahayn, haddana xoogaa uma qalmin inay kuraas noocaasa ku fadhiistaan. Laakiin waxaa lee way ku qanacsanaayeen. Ninka la yidhaha Trump asagu waaba iska faan jecelaaye, laakiin ninkaanaa raba alaabtan gaabagaabayda ah meeshaa inuu wixiisa ku dhammaysto. Marka waxaa leeyahy nimanka kanu maxay ka wada hadleen marka shirka jaraa'id? Maxaa marka lagu sheegay? Horta waxaa la yidhi ninka markuu soo degayay, lasoo dhaweynayay, ninka Trump la yidhaahdo wuxuu diyaarsaday Diyaaradaha dagaalka F-22 la yidhaahdo labada dhinacba waa ka dhiga meesha. Diyaaradda Ruushka meeshay kasoo degaysay ayaa maaragtay ayay dhulkay joogeen, meeshay ku baarkiman yihiin. Diyaaradaha F-22-ga alaaba gobolka Alaska saldhigaasay ka kacaan, waxay ka hortagaan diyaaradaha Ruushka. Markay diyaaradaha Ruushka eriyadaas ay soo galaan, diyaaradihii ka hortagayo waayo. Taas waa marka waa mid. Midda labaad, waxaa soo dhaweeyey oo salaan siiyey Putin iyo Trump labadaba diyaaraddii B-2 ee Iiraan lagu duqeeyey, oo labada dhinac ay ka socdaan afar diyaaradood nooca F-35 Maraykanku leeyahay. Korkooday maraysaa, waa macnaha salaana siinaysaa. Diyaaradda adduunka ugu khatarsan ee shabaxa la yidhaahdo oo ugu halista badan inay tahay Maraykanka aaminsan yahi, waxaa la yidhahdaa B-2. Diyaaradaasaa korkooda maraysa. Marka dadku siyaabo kala duwanay marka u sawirayan, waxay leeyihiin sababta diyaaradaha meesha loogu dhigay ninka la yidhaha Putin maxay tahay markii uu soo degayay? Qaar waxay leeyihiin meeshu dee waa saldhig military eed markii horeba ciidamada cirkaa iska lahaa, diyaaradahan meesha waa deganaayeen, waa loogu yimi. Macnaha diyaaraduhu markii horeba meesha gurigoodu ahayd, marka nimankan ayagaa u yimid, diyaaradaha meeshooda iska yaaleen, ayagaa meesha ku shirayay. Dadaa saas qaba. Dadna waxay qabaan wax dhoolatus camal ah in Maraykanku ay ku sameynayeen, ay leeyihiin arag hubkeena, hadday bahashu xumaato oo Ruush iyo Maraykan ay isku bilaabaan, dhagahan kaa garaaci karnaa. Waxyaaba saasa dada ayaguna ku macnaynayo. Marka intaas marka waa intaas soo dhaweyntii iyo wixii iyo sidii ku dhaceen. Marka shirka jaraa-id lasoo istaagay, marka maxaa dhacay? Horta shirka jaraa-id waxaa ku hormaray ninka la yidhaha Putin. Putin waxbuu ka sheekeeyey wax aan loo jooginuu iska galay. Dagaalkii labaad ee adduunka, Maraykankii annaga waxawaa askar fara badanaa naga dhimatay, waa cadowga, waa meelaa uga soo wada jeesanay kanay ahayd. War dagaal labaad ee adduunka iyo sheekadiisii maaha meeshaan loo imaaday. Meeshaan adduunyada dhan waxay idinka sugaysaa dagaalka Ukraine in la joojiyo. Maxaa kusoo wada hadashee Ukraine oo ah arrinkii lagu dhammaynayaa? Ninkan markaa alaab kalowba iska galay iyo ammaan. Maraykanka waa fiican yihiin, ninka la yidhaha Trump waa nin fiican. Hadda kulankan midka xiga waxaynu ku qaban doonaa Moscow, meeshaasaa kasii wadi doonaa. Macalinka waaba dhameeyaba sheekadii Ukraine aan ka heshiinay iyo waa kaas iyo kan iyo, laakiin wuxuu keliya uu kusoo daro, wuxuu leeyahay Trump wuxuu ogol yahay in heshiisku la dhammeeyo, annagana waa ogolnahay, laakiin wixii dagaalkan salka uu ahaa iyo waxaas iyo in maaragtay laga soo bilaabo la dhammeeyo. Sheekada marka halkaas uga baxay ninkii Trump ah. Marka isaga muxuu leeyahy? Sheekadii ani ninkan hadalkeenu meel fiicanoo kusoo dhammaadaa Putin yidhi, hadalkeenu waa qaldanaa muu dhihi karaa? Maya, meeshuu kasii waday. Putin waa nin fiican, waa maaragtay waa nin nabad raba, xabad joojinta iyo waxa kan wuxuu leeyahay waxaa ka horeeya marka hore dagaalka dhan in la joojiyo rabaaba asaga. Xabad joojintan iyo waxaan maalmaha ma ah, dagaalkan in la joojiyo rabaa, kanuu rabaa. Marka hadda waxyaabihii aan kusoo wada hadalnay meel fiicanay noo marayaan, laakiin waxaan la hadlayaa oo aan la sheekaysanayaa madaxdii NATO iyo madaxdii Yurub ee saaxiibada aan ahayn baa bal ninka waxaanu ku wada hadalnay aanu u sheegi doonaa iyo Zelenski. Shirka jaraa-idan muxuu ahaa? 15 daqiiqo waa dhammaatay. Kulankooduna wuxuu ahaa 2 saac iyo 45 daqiiqo. Markii hore waxaa la dhahayay 6 saac ilaa 7 saac u soconaa, waa ta halkan ka sheegnay. Marka wixii oo dhan Putin uu iska soo gabagabeeyey, sheekada waa isku dhammaatay. Marka wariyaashu waxaa shock ku noqday oo aan horeyna loogu sii sheegin in su-aale aysan nimankan ka jawaabi doonin. Wariyaashu waxay leeyihin maba imaan lahayn jadwalka haddii naloo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa shir jaraa-id keliya meesha la qabanaya, maxaan kasoo dooni lahayn meesha? Su-aalo in la weydiiyo madaxda, waxay kasoo wada hadleen, waxa adduunka ka socda, waxaasaa la rabay. Marka wixii markay sheekadii dhammaysteen way isgacan qaadeen, waxay yidhahdeen wax su-aala Oo aan ka jawaabayna lama arko. Wariyaashu way buuqayeen, way qayliyeen: "War maxaa dhacay? Sidaa u jiraa madaxweyne? Maxaa dhacay?" May yaa loo sheegaa waxaas? Ninka marka waxaa leeyahay Trump maba kala jeclaba su-aal inuu ka jawaabay in kale. Nin baqaayana maahane, ninka KGB-ga ahoo sirdoonka ahoo askariga ahoo khatarta ah oo su-aalahan iyo waxa kan waxa ka dhalan kara og waa ninkanaa leeyahay. Putinaa diiday, wax su-aala kama jawaabi kartid, anigana kama jawaabayo. Markay sheekadeenu dhammaato waa kala tegaynaa. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Israa'iil ayaa isu biratumanaya sida la leeyahay. Cabsi ayaa soo food saartay Israa'iil, heegan ayay gashay, halka Iiraan iyadu ay horeyba heegan ugu jirtay. Qolo walba waxay isleeyihiin yadda ayaa ku hormari doono markan. Haddaba maxaa keenay cabsida Israa'iil? Cabsida Israa'iil waxaa keenay xogo sirdoon oo ay heshay. Waxay sheegayaan aan leeyahay in Iiraan ay doonayso Israa'iil marka ay gasho dagaalka ay ku qaadi rabto Gaza inay iyaduna soo weerari doonto. Taas waxaa qaba qaar ka mid a macluumaadyada sirdoon ee Israa'iil ay helayso. Sidaa daraaddeed Israa'iil marka waxaa la sheegay maanta inay ku jirto heegan buuxa inay ku jirto. Haddaba markaan idin tuso jariirada la yidhahdo Sharqul Awsad ayaa qoraysa: Talaabiib iyo Tahraan labaduba waxa ay sare u qaadeen xaaladda degdega ee militariga ah, waxaana laga baqayaa in labadoodu ay isfara saaraan. Haddaba warbixinta waxaa la sheegayaa arrintan inay ka dambeysay kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ciidamadiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay markaa Iiraan ay ka hortagaan, maadaama Iiraan weli ay sii wado soo saaridda gantaalaha sawaariikhda ah iyo weliba hubkeeda nuclearka ay horumarinayso, iyadoo dhanka kale la sheegay in ciidamada iyo Israa'iil ay markaa heegan ku jiraan, halka Iiraan iyaduna ay heegan buuxa ku jirto oo markaa ay sheegtay inay weerar kasta jawaabtiisa bixin doonto. Dhanka kale waxaa la leeyahay Israa'iil waxay aada uga walaacsan tahay taageerada dhinaca militariga ah ee muddooyinkan Iiraan ay ka helaysay dhanka Shiinaha oo cabsi weyn ku abuurtay Israa'iil. Waa tahay marka nimankanu waa isu boobooteynayaan, laakiin sidii booto booto ay u socoto, sidii markii hore nagtaa la iska saaraa. Laakiin hadda xaalku qof walba ninka kale wuu ogaaday, sidii hore laysuguma soo degdegayo ayna tahay. Xaalku marka halkaasuu maraya. Haddaba waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha xaaladahan. Fakar iyo aragti waxaa hayso noo soo qor. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii macluumaad iyo warara soo kordhana barnaamijyada dambe ayaynu markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ha iloobin haddaad cusub tahay subscribe. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.